Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah muuqaalka maanta waxaan qiimeyn ugu sameyn doonaa waxqabadka dufcaddii 29aad ee Adobe Photoshop Illustratorka. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeya kusoo bandhignay. Waxqabadkan wuxuu noqon doonaa ardayda Photoshopka dhamaysatay, gaar ahaan dufcaddii 29aad. Dufcaddii 29aad waxaan diiwaangelinay 2 bilood ka hor, waana dufcaddii aan xilligaasi ballan qaadnay inaan waxqabadkoodii muddo 2 bilood kadib aan kusoo bandhigi doono YouTube-keeni Samwade Academy. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, 2 bilood kadib haddeer waxaan kusoo bandhigi doonaa YouTube-keenii shaqooyinka ay soo qabteen bilow ilaa dhammaad. Waxay kusoo qabteen softwareka Adobe Photoshop. Insha Allah waan rajeyna waxqabadyadooda inaan dhammaanteen ka wada heli doono, mid midaan u fiirin doonaa. Balse intaanan gudagelin, waxaan kula wadaagaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 32aad ee graphic design, gaar ahaan fasalada kale ah Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysan doonaa rajeyna. Okay, ugu horreyn waxqabadyada ardayda waxaan ku bilaabi doonaa Liibaan Cali Xasan, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkan fiirin doonaa Liibaan iyo waxqabadkiisa. Liibaan kambanigiisi marka hore hordhac uu ka bixiyey. Brand namekiisi waa Gela Travel Agency. Kana waa loogadiisii, kana waa midabada uu ku shaqeynayo, kuwana waa fontiyada uu isticmaalayo. Kana waa loogadiisii, sidoo kale midkanna waa loogadiisii, kana waa hadda Facebook coverkiisii, kana sidoo kale waa business card design, kana waa letterhead design, kana waa ID card designki, kana waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriska kala duwanaa, ciid wanaagsan, normal poster iyo subax wanaagsan. Kan waa stampka ama timberhii, kan waa hadda stampka ama timberhii oo nooc kale ah, kan waa flyerkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificatekii. Sidaad aad iyo aadan kaaga mahad celinaysaa sharaf qurux badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad noogu soo maamusay. Kan waa invoiceki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii, kan sidoo kale waa calendarkii. Kuwanina waa waxqabadyadii 18aad oo uu kusoo daray waaye. Maasha Allah, waxqabadyo qurux badan aad soo qabatay, dadaal badan aad bixisay, juhdi badan aad bixisay, waqti aad gelisay. Juhdigaagii iyo dadaalkaagii inuu mid joogto ah sii noqdaan rajeynaa insha Allah. Sidaad mahadcelintanna waa kaaga dooni, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dadaalkaa inuu mid joogto noqdana waa rajeynaa, waana kuugu hambalyeynaa waxqabadkaagii iyo dadaalkaagiiba. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cabdicasiis Xasan Xussein. Cabdicasiis iyo waxqabadkiisii, gaaraan qaybta final projectiga. Cabdicasiis kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Som Vista Graphics. Kan waa loogadiisii, kana sidoo kale waa loogadii, kan waa hadda loogadii sidoo kale, kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye, kan waa business card designka, kan waa hadda letterhead designka, kan waa ID card designki, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriska kala duwanaa, kan waa stampka timberhii, kan waa hadda flyerkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadan kaaga mahad celinaysaa sharaf qurux badan, si wanaagsan oo qurux badan ood noogu soo maamusay. Kan waa invoice plus receiptkii, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa calendarki waaye, calendarki sidoo kale. Intaana waa waxqabadyadii 18aad. Maasha Allah, ustaad, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa dadaalkaagii, waqtigaagii iyo juhdiga aad bixisay. Insha Allah inaad sii joogtaysid, sii laba jibaartid, meeshaada aad kasii wadidaa rajeyna, waana kuugu hambalyeynaa waxqabadkan quruxda badan aad soo qabatay. Maasha Allah, ugu dambeyn fariintan mahadcelintan ustaad waan kaa guddoonnay, adigana waan kuugu hambalyeynaa. Hambalyo, hambalyo, Cabdicasiis Xasan Xussein. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Xussein Xasan Salaad, final projectkiisii, gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Xussein kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Sham. Marka kan waa hadda loogadiisii waaye, kan waa hadda loogadii sidoo kale, kan waa hadda Facebook coverkiisii, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card designki, kanina waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriska kala duwanaa, kan waa letterhead design, kan waa posteriska kala duwanaa, kuwan waa flyerkii, kan waa stampka timberkii, kan waa hadda flyerkii sidoo kale, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Kusaad aad iyo aadan kaaga mahad celinaysaa sharaf qurux badan iyo sida wanaagsan oo qurux badan aad noogu soo maamusay. Kan waa invoice receipt voucher, kan waa stage banner design, kan waa hadda annual report design, kan waa hadda calendarki waaye. Intaana waa waxqabadyadii 18aad uu kusoo daray. Maasha Allah, ustaad, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa waxqabadka quruxda badan iyo bandhiga aad samaysay, dadaalka aad bixisayba. Xussein Xasan Salaad, ustaad, hambalyo. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Zakariya Daauud Aadam. Zakariya kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Ziyaad. Okay, aan fiirino. Kan waa hadda Facebook coverkiisii waaye, kan waa business card designki, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa billboard design sidoo kale, kan sidoo kale waa billboardki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posterska kala duwanaa, kan waa hadda posterki, kan waa stampka timberkii, kan waa flyerkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificateki, kan waa award certificateki, kan waa invoiceki, kan waa receipt voucher designki, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa.
Calendarki waaye. Intaana waa qodobadii 18aad ama waxqabadka 18aad oo dheeriga ahaa uu kusoo daray waaye. Sidaad aad iyo aad aan kuugu hambaleynaa waxqabadyada quruxda badan ee dadaalkaad bixisay iyo juhdigaad bixisayba iyo bandhigaaga. Dadaalka ina intaa kasii laba jibaartidaa rajeynaya. Arday xigaan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Maxamed Cabdullaahi Xaamud. Maxamed final projectkiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Xaamud kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Wehliye. Kan waa hadda logodiisii, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa hadda business card design, kan waa letterhead designki, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa hadda posteriska kala duwanaa, kan waa stamp timberhii, kan waa flyerkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificateki, kan waa invoice, kan waa receipt voucher designki, kan waa state banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa calendarkii. Kan waa waxqabadkii 18aad ama waxqabadyadii dheeriga ahaa ee ardayga inuu kusoo daray ahayd. Maasha Allah, waxqabadyo qurux badan aan soo qabtay. Aad iyo aad aan kuugu hambalyayn, Maxamed Cabdullaahi Xaamud. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Mawliid. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Mawliid Muuse Diiriye, gaar ahaan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Mawliid iyo waxqabadkiisii. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Himilo Travel Agency. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa logodiisii, kan sidoo kale waa logodii, kan waa hadda logodii, kan waa hadda Facebook posterkii, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa letterhead design, kan waa letterhead design, kan sidoo kale waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa ID, kan waa billboardki waaye, kan waa billboardki, kan waa billboard, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure, kan waa jimco wanaagsan poster, kan waa jimco wanaagsan poster, kan waa subax wanaagsan poster, kan waa subax wanaagsan poster, kan waa stamp timberhi, kan sidoo kale waa stamp timberhi, kan waa flyerki, sidoo kale flyerki. Kan waa grand opening invitationki, kan sidoo kale waa grand opening invitationki, kan waa grand opening invitationki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaysaa sharaf qurux badan iyo sida wanaagsan qurux badan aad noogu soo maamusay, aad noola soo wadaagtay. Kan waa hadda invoice designkii, kan waa receipt voucher design, kan waa state banner design, kan waa state banner design, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii, kan waa calendarkii. Intaana waa qodobadii 18aad oo arday walba inuu kusoo daray ahayd. Aad iyo aadaan kuugu hambalyana waxqabadka qurux badan, dadaalkaad bixisay, juhdigaad bixisay, waqtigaad gelisay, dhammaan waa kuugu hambalyana, ustaad, hambalyo. Arday xigaan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi. Final projectkiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Kan waa logodiisii plus midabadeedii. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Tanaad Construction. Kan waa logodiisi sidoo kale, kan waa Facebook coverki, kan waa business card design, kan waa letterhead designki, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jumco wanaagsan poster, kan waa stamp timberhi, kan waa card branding, kan waa flyerki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Aad iyo aad kaaga mahad celinaysaa sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan qurux badan aad noogu soo maamustay. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa state banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarki. Intaanina waa qodobadii 18aad ee ardayda laga rabay oo asagana uu kusoo daray. Maasha Allah, si aad iyo aad aan kuugu hambaleyna waxqabadkaaga quruxda badan, dadaalkaad bixisay, juhdigaad bixisay, waqtigaad gelisayba. Hambali, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi. Arday xiga aan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Canab Cali Axmed. Canab iyo waxqabadkeedii, gaar ahaan final projectiga. Kambanigeedu waxaa loo yaqaanaa Future Digital. Kan waa haddaa logodeedii oo mockup la geliyey, kan waa logodii plus midabadii, kan sidoo kale waa logodii plus midabadii, kan waa Facebook coverkii, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, inkastoo bilaa mockup uu yahay. Kan waa trifold brochure design, kan waa posteriska kala duwanaa, kan had waa posteradii, kan waa stamp timberkii, kan waa flyerkii, kan waa sidoo kale flyerkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate, kanina waa award certificate, kan waa invoice plus receipt, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa state banner design, kan waa annual report design, kan waa state banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii. Intaana waa qodobadii 18aad ay kusoo dartay waa Canab. Maasha Allah, Canab, aad iyo aadaan kuugu hambalyayna waxqabadkaaga qurux badan, dadaalkaaga, juhdigaaga, waqtiga aad gelisay. Insha Allah dadaalkaagina intaa kasii laba jibaartido aad joogtaysidna waa midaan rajeynaya. Hambali, Canab Cali Axmed. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cabdulaahi Khaliif Saalax. Cabdulaahi final projectiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Cabdulaahi kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Cigaal Fitness. Kan waa the Facebook coverkiisii, kan waa the business card design, kan waa letterhead, kan waa letterhead design, kan waa roller banner design, kan waa qodobadii 18aad waaye. Cabdulaahi, waxqabadyadaada isku dhex yaacsan yihiin oo dheereed oo number ahaan sidii annaga ha loo kala hormariya aan dhahnay uma kala hormarinin. Midaas waa ogsoontiisaa rajeynayo. Waxaa rajeynaya waxqabadyada dambe in shuruudaha iyo habraaca aad toos u waafajin doontid, insha Allah. Arday xigaan u gudbi doonaa Cabdulaahi Suleymaan Jibriil. Waxqabadkiisii gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa. Kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Jibriil Design. Kan waa hadda logodiisii, kan waa Facebook coverki, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, Kan waa posters-ka kala duwanaa, kan waa stamp timbre, kan waa hadda flyerka waaye, kan waa grand opening invitationki waaye, kan waa award certificate, kanna sidoo kale waa invoice designki, kan waa hadda state banner design, kan waa annual report design, kan waa hadda calendarki waaye, sidoo kale kan waa calendarki, kan waa car brandingki, kan waa calanki. Intaan waa qodobadii 18aad uu asagu kusoo daray waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaa, Cabdullaahi Sulaymaan Jibriil. Dadaalka ina intaa kasii laba jibaartid, sii joogtaysidna waa midaan rajeynaa. Muuqaalka qiimeynta intaas uu ku egyahay. Dhammaan ardayda final project soo gudbiyo waan hambalyeynaa. Ardayda course practice-ka keliya soo gudbiyo waxaan rajeynaa final project inay soo dhamaystiri doonaan. Ardayda kaloo labadaba aanan soo gudbinin waxaan rajeynaa in course practice-ka plus final projectigaba hal mar ay soo gudbin doonaan. Mar alle markaa soo gudbisidna waa lagu sixi doonaa, shahaadadaadina waa heli doontaa. Arday walbana guul aan u rajeynaa. Dadaalkiin inaad sii joogtaysiin, sii labalaabtiin, waxqabadyadiina aad bandhig u samaysiin, social media platformska kala duwan aad kusoo bandhigi doontiin. Intaasaa idin rajeyn doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.